Deg deg, magaalada Muqdisho waxaa soo galay cudurka loo yaqaano daafka. Haddaba haddii aad ku sugan tahay magaalada Muqdisho ama gobollada ama meelaha ku dhow dhow, waxaa lagu ogeysiinaa ama lagu wargelinaa inaad ka taxadirto xanuunkaas loo yaqaano daafka. Daafka wuxuu sababaa afar siyaabood oo kala duwan. Haddaba haddii uu kusoo gaaray muuqaalka, asxaabtaadana ku share gareey, cibaankana follow u taabo, like-tana dhac ku sii, aada umahadsan tahay. Nambarka koowaad, daafka wuxuu sababaa inay hindhihii gaduutaan. Lambarka labaad, daafka wuxuu sababaa inay hindhihii fiish iyo wasaq ay ka imaato. Lambarka saddexaad, daafka wuxuu sababaa barar hindhaha ah. Lambarka afaraad, daafka wuxuu sababaa cuncun oo xagga hindhaha ah. Haddaba haddii aad isku aragto xaaladahaas, fadlan la xiriir dhakhtarkaaga ugu dhow, kuna dadaal nadaafadda hindhahaaga oo ha isticmaalin waxaana dhakhtar kuu qorin. Ugu dambayn, isku day in aad joogtayso inaad ku dhaqdo biyo kulul ama biyo jeermis dilan ama biyo nadiifa inaad wejiga ku dhaqdo, mara yaroo kuu qaasana aad samaysato. Haddaa intaa nala soo gaartay, cibaanka follow u taabo, asxaabtaadana ku share garay, aadaa umahadsan tahay.